Maantana waa maqlayseen Abiy ergaas oo isticmaala oo ah waxaan doonayaa badda meel aan ka galno. Waxaa isticmaalaya Menelik 1878 warqadii ku qoran tahay "Which way sea please", warqadaas ku qoran tahay in badda cas meel ay lugta ka geliyaan loo furo. Haddii marka dhalinyaradu maanta jiilka Soomaalidu ee 63% ay ogaan lahaayeen taariikhda Etoobiya ay ka soo martay inay bad hesho, maanta ma aysan dhahdeen maxaa iga galay Somaliland ayaa dhul siisay, bad siisay. Dhulkaas oo dhul Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ahna xil ayaa ka saaran, waayo ilmaha hadda jooga, dhalinyarada kuwa jooga iyo kuwa ay dhali doonaan ayay saameynaysaa haddii la ogolaado Etoobiya inay bad hesho. 130 sano bad la'aan ay ahaayeen, waa inay bad la'aan sii ahaadaan. Aad u mahadsantihiin. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Abara Dalkaaga, waa casharkii 31aad. Maanta casharkeena ciwaankiisa ama topicgeena wuxuu ku saabsan yahay damaca badeed ee Etoobiya ee xeebaha Soomaaliya iyo dayaca Soomaalida haysta. Taariikh kooban ayaan ka bixinaynaa. Etoobiya waxay ka mid tahay wadamanka aan badda lahayn oo tiradooda adduunyada lagu sheego 44 wadan inay yihiin. 16 ka mid ah waxay ku yaalaan qaaradda Africa oo dalka Etoobiya ka mid ah. Taariikhda Etoobiya ee badla-aanta markaan ka hadlayo, waxaan kasoo bilaabaynaa Itoobiyada cusub ama Etoobiya hadda jirta xilligii la aasaasay. Etoobiya hadda jirta waxaa la dhihi jiray Abisinia. Abisinia waxaa la aasaasay 1855-tii ayaa la aasaasay. Boqortooyada dhulka Xabashida ama gobolka Xabashida ka bilaabatay ahayd, iskuna dayeysay hadba qowmiyadaha inay qabsato, Xabashi ka dhigto. Abisinia boqorkoodii ugu horreeyey ee kii labaad, Milinigii labaadba, dhulballaarsi xoog leh uu sameeyey ilaa Itoobiyada dhulka ugu badan ee qabsata xilligaas Mililiga ayuu ahaa. Mililiga wuxuu ahaa ninkii qabsaday magaaladii Harar oo muslimiinta xarun ogtihiin. Taariikhdeeda badeed marka laga hadla, marka waxaan soo qaadanaya laba warqadood uu qoray Milinig oo uu kala qoray 1878-dii. Warqadaas waxaa la yidhahdaa "Which Way to the Sea Please", wadada badda xaggee baa loo maraa la yidhahdaa. Warqadaasi marka wuu qoray 78, 1878 uu qoray. Warqadda labaad wuxuu qoray 1891-dii. Waxaa la yidhahdaa iyadana taas "I am about to die for anger", caraan la dhimanaha la yidhahdaa. Warqadaad markaan wax yar aan idinka tuso, warqadda uu qoray "Which Way to the Sea Please", wuxuu leeyahay dowladii marka reer galbeedka ah ee Suez Canal qoday ee markaas Afrika weliba la qaybsan, waa 1878-dii wey. Warqadda markuu qorayay ayuu wuxuu ugu dacwoonayaa in uu badla'aan yahay, wadamo muslimiin ah, dad muslimiin ay badda ay ka gooyeen, uu badla'aan uu dhibaato ku haysto. Marka wuxuu leeyahay Which Way sidii waxa uu qoray, waxa uu qoray dowladii reer Yurub. Wuxuu leeyahay inkastoo uu leeyahay dhul ahaan aan iiga fogahay, waxaan ahay Christian like you, ama Christian like you uu leeyahay, jidkii aan u mar lahaa xeebta Saylac iyo Tojera ilaa Cadan waxaa iga hor gudbad muslimiin, waxay iga hor joogsadeen waddankeeda inuu la soo dega hub iyo wuxuu leeyahay qalabka beeraha ayay iga hor joogsadeen. Fadlan uu leeyahay, waan codsanayaa. Wuxuu leeyahay fadlan waxaan codsanayaa, will you kindly raise your powerful voice in order to that may I have opened this way? Wuxuu leeyahay, fadlan codkiina xoogga leh kor igu qaada si laygu furo wadadaas ayuu leeyahay. Waa codsiga 1878 warqadaas wuxuu qoray. Marka Etoobiya 1878 baday raadinayeen, Milinigaa qoray warqadan. Markii marka codsigiisa laga jawaabi waayey, reer Yurub dhulkii qaybsadeen 1884 Afrika la qaybsaday, xeebihiina waxaa kala qabsaday reer Yurub qaybsaday, oo dhanka Eritrean waxaa qabsaday Talyaanigii, Jabuuti waxaa qabsaday Faransiiskii, dhankii waqooyiga Soomaaliya waxaa qaatay Ingiriiskii, dhankii bariga iyo koonfurtana waxaa qaatay isla Talyaanigii. Marka Etoobiya haddana mara badla'aanay noqotay, uu ku hingoobay. Marka waxaa le marka wuxuu qoray warqad labaad oo ah 1891-dii. 1891-dii warqadaas waxaa la yidhahdaa "I'm about to die for anger", caraan la dhimanayaa. Wuxuu leeyahay waxaan ahay maxbuus laga hor istaagay in dalkiisa keensado hub iyo wax walba. Waxaan ahay uu leeyahay, waxaa laga hor istaagay inaan diinta Christianka faafiyo. Waxaan ahay uu leeyahay Christian island surrounded by Muslims, jasiirad Christian oo muslimiin ay ku wegaarsan yihiin uu leeyahay. Waa Menelik. Menelik markaa Etoobiya 1855-tii ilaa 1950-kii, waa 1855-tii aasaaskii Abisinia ilaa 1950-kii, boqolkaas sana badla-aan ay ahaayeen. Waxay bad heleen 1950-kii ilaa 1991-dii, 40 sanay bad haysteen. Waa markii United Nationka 1950-kii Qaramada Midoobay waxay raacisay Eritrea Dalka Ethiopia oo markaas la yidhi wadamankii Talyaaniga gumaysanay dagaalka labaad adduunka lagu jebiyey, la raaciyey Ethiopia, confederal ay noqdeen, kadibna ay ku booday Eritrea. Ethiopia, Eritrea marka jabhad ay bilaabeen dagaalkii ayagii Tigreega TPLF kii iskaashanayay. 91-dii waa kii Mingista laga tuuray. 91-dii marka laga tuuray, 2 sano gudahood Eritrea waxay isu diyaarisay xornimo, way ka go'day Ethiopia. 1993-dii ayay ka go'day Ethiopia. Marka mar labaad ayay haddana badla'aan noqotay. 93-dii ilaa maanta 2024-ta, 31 sano ayay haddana badla'aanta ku noqotay. 100-kii sano hore bad ma haysanin, 30-kaas sano bad ma haysta. Marka 130 sano ayay Ethiopia bad raadinaysaa. Ethiopia marka waa wadan weyn oo darislanaha gumaysta ah, waa wadan himilooyin iyo ka leh mandiqadan aan ku nool nahay. Himilooyinkaas ma dhintaan, hadba midda ninkii talada haya ayaa wuxuu hirgelin kara hirgeliya. Yani inay Saylac qaataan himilooyinkoodu oo 130 sano ka hor ay ahayd, ilaa maanta way rajaynayaan. Laga soo bilaabo waxaa dhihi jiray boqorkii aasaasay, kii Miliniga ku xigay, Xayla Salaasaa ku xigay, Mingista ku xigay, Meles Zenawiya ku xigay. Himilooyinkaas mar walba waxay ku fikeri jireen in xeebta Badda Cas ay lugaha meel ay ka geliyaan, lugaha meel ay ka geliyaan. Maantana waa maqlayseen Abiy erigaas oo isticmaala oo ah waxaan doonayaa badda meel aan ka galno. Waxaa isticmaalaya Milini 1878, warqadii ku qoran tahay please, warqadaas ku qoran tahay in Badda Cas meel ay lugta ka geliyaan loo furo. Haddii marka dhalinyaradu maanta, jiilka Soomaalidu ee 63% ay ogaan lahaayeen taariikhda Etoobiya ay ka soo martay inay bad hesho, maanta ma aysan dhahdeen maxaa iga galay Somaliland ayaa dhul siisay, bad siisay. Dhulkaas oo dhul Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ahna xil ayaa ka saaran, waayo ilmaha hadda jooga, dhalinyarada kuwa jooga iyo kuwa ay dhali doonaan ayay saameynaysaa haddii la ogolaado Etoobiya inay bad hesho. 130 sano bad la'aan ay ahaayeen, waa inay bad la'aan sii ahaadaan. Aad u mahadsantihiin.